Lugteedii inta luulka laga dhigay, lixadka iyo quruxdiiyo gudeeqday lahaafyaha. Inan yahay lafteedii iyo jidhkiyo lugteedii inta luulka laga dhigay, lixadka iyo quruxdiiyo gudeeqday lahaafyaha. Kuloolan weeyo liintaha iyo diricuna ismaasiyaal ibinte weji lacagle hadafkiyo iyu laabaynin taalaado axdigeennii hallahaye, axdigeennii hallaayeen. Kuloolan weeyo liintaha iyo diricuna ismaasiyaal ibinte weji lacagle hadafkiyo iyu laabaynin taalaado axdigeennii hallahaye, axdigeennii hallayicin. Indhuhu kugu ligliganaa ee laxawgahagu badanaa ee laabtani ku jeceelaaye, intaynaan ladnaano liibaanta gurkiyo aroos la xawsay wadagelin ilmaheenu laacdaamin. One, two, three. Allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin. Indhuhu kugu ligliganaa heelxawgaha hagu badanaa heelaabtani ku jeceelaaye, intaynaan ladnaano liibaanta gurkiyo aroos la xawsay wadagelin ilmaheenu laadaamin. One, two, three. Allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin, allow haynaa kala lumin.
Wiilkaygii, naagta uur ma leedahayna? Ya, uur ma leedahan ku dhe naagta weli ilaa hadda uur ma.
Hooyo macaan, saan kuugu xiisa waa u yaabaysaa.
Iga daa beenta gabadheeda, hadday xiisoo imaan lahayd.
Hooyo, jaamacadda ayaa la ii furay, marka jaamacaddii iyo hawshii ayaan kuu wareeray, ma aana xiise ayaan kuu qaba, inaan ku imaado waan jeclaay.
Hooyo, runteed jaamacadda iyo guriga howshooda ayay ka badweysay, marmarka qaar xataa guriga howshiisa anaa qabto saacido.
Waxaad isoo xasuusiseen markaan guursanahay Sham aabihii, saasoo kale ayaan isugu cakirnaa ilaa markii dambe la qabsado oon dalxiisaan aado. Waad la qabsanaysaa, caadi waa waxaas, ma wax weyna anigaba intaan dhammeeyaan adduunkayga geli
Hooyo, anna waa gaari doonaa xilli aan howsheeda la qabsado oon dalxiis aado, laakiin war ayaan kugu dilin. Maxaan jeceshaa kuu keena hooyo? Qaxwo maan kuu keena mise biyo ayaan kuu keena? War ayaan kugu dila maanta, waxna kuma weydiini.
Maya gabadheeda, qaxweyga gurigeygan kusoo cabay.
Maya hooyo, bun aan gacanteeda kusoo suubiyey ayaan kuu keenayaa, waa inaa cabtid ayaan rabaa. Hooyo, wax yar isug.
Thank you.
Macanto, hal koob qaxwo isoo raaci.
Hishaam, kaale.
Hee hooyo.
Waxaan ku weydiinaa, naagta uur ma leedahay?
Ma sheegi kartaas aniga hooyo.
Oo seeda ku sheegi kara? Maxaa see ku dhici kartaa?
Hooyo, dhegeyso, aniga xataa dhakhtar waa tegey si aan isku soo baaro, dhakhtarkina wuxuu yidhi caafimaad qabtaa.
Iyadana maxaa u dhihi weysa soo baar?
Aniga ma sheegi kartaas hooyo.
War ma sheegi kara maaha, inta aan noolahay waxaan rabaa inaan owlaadaada arko.
Waan ka xishoonaya hooyo.
Anaana ka xishoonan oo runta u sheegayo, waayo ani abbaa waxaan sugi leenahay intaan awoowe ayeeya noqonayno. Maxaa kugu dhacay wiilkaygii? Anigaa runta u sheegaya, in la soo baarna ceeb ma laha. Wiilkaygii, aadaan kuu jeclahay.
Hooyo, hooyo.
Keliyaan igu tahay.
Waa la khayr.
Ayaantan jaamkii jiir naga gelisayna maxaa jiraane?
Maya, warkaas waa dhammaaday abuu. Aniga jaamacada anoo tin lehan soo gali, anoo bidaar qabaan ka baxo, inaan raaxaystaan rabaa aniga bes. Hadda kabacdi mustaqbalkaygaan fiiriya.
Waxaad qarinaysaan idinku arrimo kaa weyn waaye, iskhilaaf oo adiga ku qusiya.
Oo maxaa ka waaweyn oo gabadha noloda ugu dilaysaa? Annaga abbaay axsaab le waa isbalamin jirnay, madaxa leena soo furan jirnay, wax saayad ma samayn jirin.
Madaxa lisfuraay maxaa waaye? Waa jeclahay.
War iga aamusan ku dhaha doqoyo, aniga haydhaa dhaan jir aniga.
Anigu ma idin garan, weli waxbaad iga qarinaysaan.
Hoos soo jeesa, anaa kuu sheegaa. Anaga wax walbaan samey jirnay, waa baashaali jirnay. Anaga hadda mardhow markiin dalxiiska aadnay, waxaan isticmaalayni wax maan ugu aragtaaday oo mukhaadaraad ma isticmaalayni? Su-aashu waa maya.
May waxba.
Xubbi ilaahi, hadeer aniga adiga waa ku fahmi lahay. Mar walba waxaa raba aniga reerkiina inaa kaa soo doonto, anigana waa iska mashquulsan tahay. Maalin waxay leedahay walaasheedaa dhashay, maalin waxay leedahay aabahayga cunug loo dhalay, maalin waxay leedahay gabar saaxiibteeda la aroosaya u socdaa, maalinba waxay u mashquulinaysaa.
Maxaa ku khoslaysaa hadda riishe?
Wallaahi waa la yaab. Masara dhaqankeedu wuxuu ahaan jiray nimanka guriga ka carari jiray, naagahana way dalban jireen, laakiin maanta macnaha gurikayga daahinaayo waa la yaab taas.
Weliba anoo fanaaneh oo caana nin la kasaayo, gabdhaha dhanna ee iga daba ordayaan, waxaa ii diidantaa hal maalin inaan reerkiina kaa soo doonto.
Adigoo hadda bilaaw aasaan tahee, haddaad Michael Jackson noqotoo kale intee lagaa geli doonaa? Waa la yaabe wallaahi, taasaan ka yaabana.
Xubbi, aniga waxaan rabaa arrintan nacyuuska soo afjarno, album cusubna inaan soo saaraan rabaa, degnaashana inaan helaan u baahanahay.
Ilaahu sahal amuuraha.
Amali arkoyo, war aamus adiga, maxaa waaye? Oh, good morning, subax wanaagsan Jines.
Subax Wanaagsantaada ma aqaani kaa.
Hay, maxaa rabtaa? Haye.
Aawa meeshii isii bala.
Anigana il cibis martaa.
War ceebtaada ma aqaan, masii.
Oo waa tanaa, qabso.
Maxay tahay intaan? Maxay tahay?
Intaan basaan kusoo ilaaha.
War way ugu yartaan ku dhahani, in ka badanaan u baahanahay.
Haye, anaa wax kale kuu keenaye, lacagtana soo dadeji.
Mar kale yaa ka oranay.
Xisaabta way kugu badatay.
Xaliimo, waxaan rabaa baasha inaan iska dhaafo. Seen iskaga dhaafaa, ii sheeg.
Ya, waa iska dhaafa ah, fikirkan waa iska dhaafa. Maanta maxaa waay? Maxaa ka wadaan?
Maya, aniga haddaan baashan sii daba joogo mana guursana mana dhalaay.
Ayaa sidaas dee tahay, baasha hal midaa ku dhaafi kartaa, waxaa ku dhaafi kartaa in dhiiggaada dhan la bedelo.
Haddii dhigayga la bedelo waan kashifmaya, ceebaa iga raacisa iyo fadeexad. Wax aan sameeyana ma aqaano, inaan la aamusa.
Allah Allah Allah, jeceela meesha iga soo
Maxaa dhacay? Aniga qalbi ma lihmiya bilaadan?
Waa leedahay qalbi, waxna waa jeclaan kartaa. Hadda ra'yaan ku siinaa, waxaa la rabaa maalin walba waxaa isticmaali jirta isbuucii hal mara ka dhiganaysaa, isbuucii waxaa isticmaali jirtana bishii hal mara ka dhiganaysaa, sidaasay kaaga baxaysaa.
Wax hor hal mar waxaan iskaga dhaafaan rabaa.
Taas adiga khataraa ku galaysaa, ma samayn kartid.
Maxaan sameeyaa waaye Xaliimo, talo le ii keen.
Okay, waayahay, wiil saaxiibkaygoo baashan isticmaali jiraa jirto, sidoo iskiga dhaafi iyo sidoo iskiga gooy aan kuu soo ogaana, kabacdina saasaa samaynaysaa.
Abaalkaaga waxaan ku guda maaqaan.
Waryaana la arkina meesha naga wadniyo. Soo gudub. Oh Shariif, maxaa akhbaar yeesaa?
Akhbaar fiican aan ku haya Muctasinow. Ninkii dhimanayey oo fornada Xanafi ka shaqaynayey, dukaanka naagtiisa ay furatay, ninkaan dhahna dabagalka ku sameey, wuxuu soo sheegay nin la yidhaha Shactaa oo Xanafi u shaqeeyay inuu bil walbaba lacag uu gacanta ka saara gabadhaas.
Horta maanta aad iyo aadaan ugu faraxsana, muddo badana arrintaan raadinaya. Soo fadhiiso.
Waan kuu fadhiyaa.
Macnaa ninka foornada ka shaqeynaya inuu meesha ka shaqeynaya dhimanaya, saas waa imaho.
Si fiican.
Mideeda kale, Shaxtaa muxuu meesha lacagta u geeya? Ii sheeg bal.
Naagtaas inayna afka ayna kala furin ayaa lacagta loo siiyaa.
Ha, macnaha laaluush ahaana loo siiyaa miya? Hadda kadib Hadda kadib waxaad samaynaysaa, ilaalada badan waa laga kor qaadaa, silsi noogu din ma kasino kiiskoodana ku qaban.
Waa fahamtay.
برافو عليك، برافو شحتة. بعلم ملينا يبقى عقلي على dadka bitac bitac baclan ملينا بس لا ذلك abaal marinta waay. Hooshii la dhaqso dhaqso dhaqso, shaqaysaan ku dhahay, dadaal ciyaalkii soco.
Keydaalo ganacsiga warigasiiba sisu socdaa xaalkiisa.
Meesha almiitadaas waxa soo socda maxaa kaga jira? Bismillah, maasha Allah, aan ku dhahay, kaala arag dhalinyarada hooshooda.
Aniga waxaan ka cabsanayaa ilmahan booliska ina soo daba kaco, anaga lahoortuma.
Soo daba kaca ishaag ada sharle maxaa wadaane? War ilmaha ilmihii meesha ka shaqeynaa waa bilbilaa, anina waa tahliilan ku qabaysta.
Fiiri, aniga waxaan ka cabsanay maxaa mataqaanaa nin askari inas meesha imaado, jiimka nin dhigoo iska dhigo oo sheekadan hadhow anaga horta asnoo geliya asnoo dhan na qabto asna xirxiro, taas waan ka cabsooyaa.
Adigan dhibkan kugu nacay iyo fikirka qaabka daran leh. Bas ilmaheena shaqeeya, ilma shaqaale kale dhan ma joogaan. Se qof kale oo shishay imaanaya imaanaya anaga markii nala qabaayo oo nala xiraayo. Ana waa fikiryaday, fikir la'aan ana wax ma iska suubi hooyi. Waxaana ka tashan lama ku dhaqaaqaya, maxaa ku daaraadi, maxaan keebiyo, waxaan ogahay waay oon kaawo maxaa maskaxa ku jirta ma iska socda ani.
Waa i dejis, si fiican baa ii dejis, uun aseera ay dartay dhib male.
Adigna idaad khayr joog, maxaan waa ku baryaya.
Aniga Lubnaan aan rabaa inaan taga hadda oon ka soo noqdo.
Maxaa jira Lubnaanka doonaya? Howl intii qaban karna waa qabanay, intaaba lagu kala socotaa hadda iyo Lubnaan iyo maxaa ku geliyahay?
Maya, aniga waa tagaa, alaabaan soo qaadana, hal mar oo kusiin fiican aan kusoo dhufanaa. Markii soo noqdane sheekadan waxaan rabaa meesha inaan kusoo gabagabeeyo oo afgam sheekadan dhan baan u keeno.
Maxaa jira maxaan cimri dheer iyo caafimaad alaa ku siiyo, maxaa isku soo gabagabeehe inaa inoolaatidaan jeclaa shaqadaadan ii wadid.
Ya akhi abaa, inaan kuu sheegan rabi, laakiin inaa xanaagtidaan ka cabsooda.
Maxnaaqay macaan ada dinka xanaaqiyaan yaa u farxa isheeg gabdhahey adooga dhanaad tahay.
Waxaa runta din kuu sheega, ani waxaan rabaa howshaan inaan soo gabagabeeyo Lubnaan haddin ka imaado, igaarkayga aan iska korsado, igaarkayga dartiis xaaraanta inaan
Yaa igaarkaaga dartiis ma u dhaafe kaale muwaalteed iga aamus, wasaqayo jinna kuusoo dhacay. Waryaa, ma ogtahay ani iyo saddexdaa gabdhood mujeedaa oo afar qof eh aan sakiin qarkaad nagu soo waday, aan daroodana ku soo nooleen hal igaar oo
Cabsay adiga iyo gabartaada waa duqoodayna. Markaan gabdhaagaan ka wadaa wiilkaa markay kaati haddii aan dhinto yaa u muslim yaa kori haasee waay.
Kii dhima lahaa alaa kaa dhiga adi inaskor anaa ku tusaaye unuka manarna maxaa jira?
Maxay tahay safarkaan aad aadaysid oo aniga igu tegaysid?
Hee, adiga haddii safii kuwado qoftaana igu dhigay kay daawla dhahaysa meesha jaami igu noqohe seebay sabrada idinka labadiina isla jooga, anagaa baxaayo.
Adiga safar maba caadaysana, maxay tahay safarkan oo bannaanka aad u baxaysid? Weligeena kaama maqlin, Xanafi.
Day xabiibtii, anaa wax kuu sheegaa. Fiiri, aniga safarkan waxaan rabaa qorshaan wataa, qorshahaas haddis ii hagaago lacag fiican aan ku dhufaa, macnaa operation aan leeyahay.
Maxay tahay operationka? Muxuu yahay?
Operationka waxaa waaye dharaa meeshaan looga baahan yahay, dharkaas Lubnaanaan ka soo qaadaa, intaan keenaa, markiin keeno faa'idatu faa'ida iyo soo baxee, lacagtane waa ii barayashaa macnaa.
Oo weligaaba adoo dhar gadays ma ku arkin, Xanafi. Maxay tahay qorshaha cusub?
Problemada waa baraa saddex ayaan beri maxaa jira? Waxaan ku weydiiyaa may fadayta kiisheeme aad sheegba.
Waxba uma baahni, Xanafi, adiga is ogow, adiga lanka fikiraa moogtaa xano oof.
معلم حنفي، معلم حنفي.
اهلا وسهلا، السلام عليكم. ابو سليم سيسي.
Abu Saliim waa fiican yahay, wuxuuna ku yiri kusoo dhawow caasimadda Lubnaan, Beirut.
Waa dhowahay, magaciisa ku tartari kastoo yarkoodhe.
Baabuurkan intuu noo yaala soo bax banaanka.
Intaan masjuula banaanka dhinaca dhinacaas waay.
Soo dhawow, soo dhawow, macalin Xanafi.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Magaalada nuurkeeda baxooy maanta mujeedada.
Waa ujeedaa.
Waxaan kuu sheegaa, hadda waa sabacaynaa, hoteelaan ku geynaa. Hoteelkaasaa ku degay, galabtaan kuu soo laabanaa. Abusaliima wuxuu kugu martiqaaday meel oo buuro hoosteeda.
Buura hoostooda san u jeclahay ma kasii akhbaarta isayb wixii kale akhbaaraysa waa
Okay waaye, arrinteena kale waxay maraysaa dhag dhag waaye, ma fahantay? Haddana hotelka ku geynaa masaar gaariga.
Soo bax, soo bax.
Soo dhawow.
Dana xisaab dheh, horyaan jeclahay.
Ka fur gidaar.
Maxaa gadaalaya tan horyaa korooya markaan gadaal dili saara ii sheeg baa arba Beyruud maa la dhaha magaaladan si nuuru hayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, waa beledkaaga labaad oo kale.
May waa ku dhawahay insha Allah, soo baxta nikiyat hotelka.
Waree, hotelka noo qaad.
Si wax wanaagsan, taliya.
Wanaagsan, warkii ii fur.
Taliya, ninka Xanafi lahay oo foornada lahay oo daroogada ka ganacsana Lubnaan oo aaday daroogo cusub.
Qof ma daba dhigtay? Ii sheeg akhbaarta.
Haa taliya.
Way fiican tahay, laakiin waxaan ku weydiinaa inuu boorsada wado iyo in kale ma hubtaan? Taas ayaan rabaa inaan ogaado.
Taliya, ninkaas annaga kolley waan baaraynaa elboorka markuu kasoo dega, laakiin kuma degdegayno. Asaga wax haddeen aanu ku qabanina, wax aan ku qabanayno marha ninkaas inuu shaki naga galana ma doonayno. Ninkaas ilaa magaalada oo ka gala hataa annaga dabagalaan ku samaynaynaa taliya, kama hareyno ninkaas inaan wax ku qabana le jirto.
Waad fiican tihiin, laakiinse ninkaas yoos idinka shakin, tartiib laakiin u dabagala bes, marnaba yoos idinka shakin. Hadalkay ma fahantiin?
Waayahay taliya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Meeshaan nafta waa uroon tahay, xasuustii kaa dhunta xataa dib waa u soo celinaya.
Macalin Xanif, waxaan kuu sheegaa meeshaan waxaan u doortay mataqaanaa waa meel nafsada u roon, ma garatay? Problem walba ku
Ilaahay hanaga haay problem familiyaara ugu xunay, maxaa ii haysaa?
Akhbaarka okay waaye, ma fahantay? Adiga intaa lacagta ku shibay, badeecaddana Masaraa kala wareegay. Taasaa adina kuu roon, annagana noo roon, waayo dowladda beryahan indhahood aad ay aad ay u furan yihiin, marka laiskuma hadlay karo.
Maya, adiga badeecada goormay tegay marka Masar?
Jidad annaga aan jira aan leenahaa jirto.
Maya, taas ma laysku hadlay karee, adiga waxaa yeeli xaggan kaasii haa.
Kalsooni daraa jirta miya, macalin Xanafi? Meerkaasee kaa maray.
Maya, mahmaha waxaa jirtaa dhehayso macnaha in lis aamin waxaa karoon inaan lis aaminin. Marka ninkan waa la qaban karaa, darooga dowladda la wareegi karto. Ana haddii beesadey maxay noqonay? Malaay badda ku jira xawaaji utun le mooho. Yaan u raacaha beesadeeda, yaanse qabaa, yaanse dhaafaa, saaxiibkeygaa tahay adniga see waay yaaqay ay kaa hoos bixin adiga.
Waayahay, waa isku raacnay.
Ma isku raacnay? Waay saafee nabad aan baxay.
Maya, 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 meel dalxiisan kuwada buuro hoostooda.
Buur hoostooda ma waa isfahmi weynay, meesha ma igu nusrabtaa?
Ma jirto, waxaas ma jiraan, walaalkeen labaad.
Intee haa bisa haddii meesha dalxiisa si waa tegaynaa.
Soo baxno.
Nabad.
Nakeen Xanif.
Ay. Habari gani?
Nzuri sana.
Ah, nzuri sana. Aawe maxaa dad ma joogo? Guriga aawe dadkii joogeen? May martiqaad baa la aaday?
Xanafi.
Ah, saf saf. Saf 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 saf.
Seeta waan kuu xiisay aniga. Waan kuu xiisay, Xanafi.
Anaa kaa daran. Yaa dadkii kale.
Baba.
Ay ay ay.
Xaruma macaami keenta ani mamacaanakaas waayey. Waa la cuni mawadaa boorsada ii sheeg.
Se qofku markiis imaada se Ilaahay kuu keenaya Allah hunguri leedahay malahaan soo dhamaadka hilib hunguri kale maarta waa kuu keeni, saas ay tahay waa kuu keeni se waay. Habartaa aawe intay jirtaa?
Aalmiitaday jirtaa weli.
Ruuxiina?
Gabadheedii aade.
Ay beel waay.
Xanafi ma kusoo guuleysatay?
Maxaa diiday?
Bismillah, inanteedii maxaa kugu dhacay? Maxaad la qayaranta adigoo dhan sudane?
Hooyo, masiibo ayaa dhacday.
Masiibo Ilaahay nama tuso xun, Ilaahay kaa koriya, maxaa ku helay?
Hooyo, Shaam wuxuu go'aan ku gaaray inaan dhakhtar isla tagno oo labadeennaba aan soo baarno, laakiin aniga gabar saaxiibadee ayaa dhakhtar i geysay. Dhakhtarka markaan tegay kadib wuxuu iga qaaday dhiig iyo dhacaanba. Wuxuu i yidhi adiga ilmo ma dhali kartid.
Inanteeda yaa kugu yiri waxaa? Waa been, waxaa ma jiraan. Waxay jirtay naag saaxiibadda inanay dhashay 6 sannadood waxba ma aysan dhalin. Deetana dhakhtar hagaagsan baa loo geeyey. Waxay dhashay ma taqaanaa? Laba mataanay dhashay, laba mataanay hal mar dhashay. Maxaa kugu dhacay inanteeda? Isdeji, waxaasoo dhan wax jira ma ahan.
Haddii aan ogaalay arrintan inay igu dhacayso mar hore ayaan dhakhtar tegi lahaa.
Inanteeda shaydaanka iska naar, Ilaahayna tala saaro, wax walbana way hagaagi doonaan.
Hooyo, aniga cabsi ayaa i hayso, waxaana ka cabsanaya aniga Shaam.
Cabsi maxay inanteedii?
Inuu naag ila guursado, midaas ayaan ka cabsanayaa hooyo.
Hooyo, Hishaam wuu ku jecel yahay, naagna ma awoodi karayo inuu kula guursado.
Hooyo, adiga waxba ma ogid. Sodadayda markay timaado waxay idhahdaa adiga uur maad leedahay. Marka waxaan u malaynaa Shaam sidaas darteed inuu naag ila arooso.
Hishaam inaad dhakhtar tagta miyaad u sheegteen?
Maya.
Haddaba i dhegeyso, adigii saaxiibadaan intaad israacdaan dhakhtarka taga, dib isku soo baari, deetana u sheeg.
Ee hooyo, aniga markii hore uma sheegin, hadda haddaan u sheegana wuxuu igu qabsanayaa. Maxaa mar hore iigu sheegay?
Naa Dhegeysaan ku yiri, naa hadda tag oon ku yiri, berita tag, ka beridaa deetana u sheegi doontaa, deetana wuu qaadanaya. Wax dhibaatoo kale ma jira inantaydii.
Waaya hooyo.
Orod inantaydii, seexo, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Ilaahayow rabbi inanteeda wax khayr qaba sii, waxay ku farxday Ilaahayow sii sii. Maskiinada yar waxay ku farxday Ilaahow sii, keligeed baan qaba.
Tartiib hadda bas noqonaynaay.
Gabdho intee u socotiin oo labadiin isku raacaysiin?
Meel muu socona mini market inta Cabdiraxmaan alaab uga soo iibin rabaa. Adiga Yuusuf waa ugu baahan tahay, makuu soo gala?
May, may, waa mahadsantahay.
Anaka waa baxni jaago.
Kaale, maxaa guriga qof ma joogto miya?
Dadka dhan waa baxeen, arkeenno aad maxaan jirin.
Ee aniga keligay ma iga tegaysiin? Ee seen ku noqotay?
May maxan badan, adiga Yuusuf waa kula jooga intaan dheelaysid aanba soo noqonaynaa, waa kuu soo dhaqsanaynaa yaa macanto hulhulin baaya.
Gabdhahayga is ogaadaya, taasaan inku waanina.
Adina silaali eedo.
Waa mahadsan tahay. Haa Yuusuf macaankeygiiow, arrintan dib noogu dhig. Waxay ku fiican tahay micnaheyga 3 beri 4 beri kadib, taas ayay ku fiican tahay. Xanafina maantuu yimid, mana ogi arrinta waxay isku beddeli doonto, laakiin ani adiga waxaan isku imaanaynaa gurigii aan isku ballaminay. Meeshaas ayaan beri 5 saac kuugu imaanayaa. Waaya abow, mahadsanid.
Wallaahi Safiya, qabrigaaga gamcaha ku qodatay, nasiibkaa qabtaa.
Assalaamu calaykum macalimo.
Calaykum salaam.
Waa soo arkay ninkii, waana la soo ballamo, wax walbana faata waay, annagana laka warsugoy. Hadda alaabtii diyaar waay, waana yeelaan wax walbana maaqaan meel ku keena uu soo gudbiyo un.
Adigana isdiyaari, anaa iraacaysa, qof kale iraacay male, adaan kugu kalsoonahay.
Laakiin waxaa la yaab leh alaabtaas tirada badan loo daraagiska sidee uu madaar kusoo gudbiyey isaga?
Madaarkaa kasoo gudbiya ama minada kasoo gudbiya, annaga lacagtaasaan siiya.
Wax walbay ahaataba annagana ku guulaysano waa mashruucan.
Soo gudub. Hay Shariif, maxaa akhbaar haysaa?
Akhbaar wanaagsanaan ku wadaa. Baashii daroogada ahayd airbortka way ka soo degtay. Saliimna waxaan idhi soo gudbi. Saxtaa ayaa gacanta ku dhigay oo soo qaaday, wuxuuna ku wareejinayaa Musaf.
Horta arrintan aniga wax badanaan danaynaya, ma garatay? Mideeda kale waxaan doonayaa dadkaas hoosha ayagoo gacanta kula jiro annaga inaan ku qabanno. Markaan ku qabanno wax walba markaasay dhammaanayaan. Weliba waxaan ku sheegayaa maxkamadda hataa waa warqad inaan kasoo samaysna, haddii kale dadkan loo yaray qabsanayaan, way isbadbaadinayaan. Mideeda kale taliyaha sare haddaa wuxuu aad u danaynayaa arrintan annaga inaan gacanta kusoo dhigno.
Waa runtaa, laakiin waxaa ila yaaba dadkan daroogada marka hore burka ayay kusoo qari jireen, hadda waxaasna iska dhaafeen. Ii sheeg bal.
Ha, way iska dhaafeen, maxay iskaga dhaafi waayeen? Waayo hadda kahor ninaa shil ku galay, way fashilmeen.
Maya, ma dhaafin weli. Xaafadda Sheekh Saayid way ka socotaa arrintii ayada.
Sheekh Saa'id jiimka ku yaala aniga waxaan ogahay in daroogo lagu iibinin, laakiin waxaan ogahay in lacag oo keliya lagu dhaqo.
Mawaalata adikaydaw sharafta naagteeda ma hoos u dhigi rabtaa? Safiya naagahay u sharaf badan tahay, ma fahantay? Yaa dhegeyso, ma iga hubtaa hadda inay meesha aaddi? Waayahay, meeshaan tegaa. Arrintaada hadday rumooweyso oy been noqoto, waxaa ku xisaabtantaa kaydaaw inaan aniga kuu naxariisaynin. Dhegtankaaga istaagaa, beerkankaaga istaagaa, qoortankaaga istaagaa, makasi.
Maya Yuusuf, gabdhahaas khalad nagama gelin ee hooyadooda ayaa khalad naga gashay. Middaas ayaa loo baahan inaan ka aarsano.
Annaga haddii hooyadooda aan ka goy weynin, gabdhahaan ka goynaynaa.
Maya Yuusuf, gabdhaha waa wiilkayga walaalahood, adigana Naagtaa qabtid ayaa ka mid ah oo wiilka kuu dhashay. Marka waxaa loo baahan waxaasoo kale inaad ka fakirtid. Yuusuf, xanaaqii hore inaan muujino oo dadaan dembi naga gelin inaan dembi dusha ka saaro.
Arrintan inay fishilintaa maka baqa intaysa fishilmin. Ani adaan wada sheekaysanay, kaale horta soo fadhiiso.
Haye, warka soo daaya.
Abay, aniga waxaan ka baqaa arrintaa ma arkin inay ka shifanto.
See kuga shimay?
Horta waa ogtahay adiga aniga gabadha markaan nikaxsanaya magacayga rasmigaan ku nikaxsaday. Wiilkaygana warqadda dhalashada marka loo sameynayo, Xanafi aniga magacayga wuu arkayaa.
Xanafi magaca aabbe ma yaqaanaa?
Aniga taas ma sheegi karo.
Haddii uu yaqaana, ani asaga markaa ismehersanayna ayuu wax walba ogaan lahay.
Weli asaga uma kuurgelin inoo fiiriyo.
Hadduu u kuurguri lahay, masiibo weyn ayaa dhici lahayd.
Ha, sidaas waay.
Xanafi.
Yah yah.
Yaa gabarteyna ma qabtaa? Naagteedana isgaadgaad maa ku haysaa? Maxaa ka sameeyeysaa naagteeda agteed? Sheegbe, maxaa ka qabo haysaa naagteeda agteed? Abuu, haddii hadleynin wax hadlaayaan ku tusaa.
Maya Xanafi, adiga waan Yuusuf oo walaalkayga, aniga ayuu ila dhashay.
Ya walaalkay ah.
Xaal intaas marooya ayaa warka hayahay.
Khabrigay aad ii qodid lee qaban qaabaskiisa haysaaye. Ana khaafilaan ka ahaa, ana khaafilaan ka ahaa sida ii khiyaanaysay. Ada gabartay waxaa u guursatay khabo khabo, adigana ani waxaa ii guursatay khiyaano. Hantida adoogiina laga dhacayna aniga a iga gudsatiin, laakiin inaysan dhicaynaan ku sheegaa labadiina taladiina faloob waaye, because maxlim Xanafi prince ayaan ahay.
Xanafi, way jirtaa anaka midaas inaan u imaanay, laakiin wax walba waa isku tootooseen. Macalin Cadwi hadduu noolaa lahaa, ani adi isma guursneen. Marka wax walba waa calaf Xanafi, ma ahana khiyaano ma aha. Aniga haddaan ku khiyaanayn uurkuuma qaadi lahayn, waan kaa soo ridi lahay. Adiga aniga lacag kuguma guursan Xanafi, waxaan kugu guursada dabeecadaada fiican iyo isaga aniga ii dhaqaalaynaysid, sidaas ayaan kugu guursada maahane.
Macalin Xaliif, aniga tii xumaantiina aan rabo gabadhaada aniga ma meersanan, ninka xalaadna kuma qabi lahayn. Anaga waxaan keliya doonayni keedaawo bis inaan ka aarsano. Keedaa anaga dambiga naga galatay.
Keedaahu an intaynoo kala wadin hal familaa nahay annaga oo isku duuban. Keedaa waxay geysatay ma adiga ku haysiin saa waaye, laakiin wax ma dhibaayo. Fursadda nolosheeda ugu dambaysiin u socdaa, taasna hadda ma sheegi kari. Markii xagga markiin ka soo noqdo aan is arkayna ani idinka. Marka hadda Safiya naftirkeedaba, iyada naftirkeedaba kalsoonidii waa lala laabtay aniga, waayo waxaanba ka cabsaabo meeshii u socdo haddiin u sheego Safiya gacanteeda inay washin qoosha, aniga waxna ma yeeli kari cunuga ii dhashi.
Saasaa u hadna Xanafi, annagaba wax naloo yaraysto ma laha.
Siday ahaataba aniga arrintan qof muu sheega, laakiin kaydaa maho madaxeed Allah ka shugo, ilaahan ku dacweeyey aniga oo tashtaki ila Allahi waaye. Dhegarey hay haa, ma jiro waxaas waa tagi. Safiya naagaha inay ugu sharaf badan tahay hadda dhigtaada ku dhukayso. Hadda mid makuu sheegaa, maanta kadib ma jiro, dabcan ma jiro, ma fahanti? Hayay dheh, ma kasi ka bax qadka. Shaxta. Maxaa jira? Ninka waa soo daahiyay.
Maya, ma soo daahina, innagaa soo dhaqsanano malaynaa. Taada kale Ha degdegin, adiga waa imaanaya.
Waayahay, waa iska sugaynaa insha Allah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa barnaamijkan barnaamijka ugu dambeeyey waay. Barnaamijkan farahan ka qaadaa waxaa waaye dembila igu badahooyaa.
Maxaa dhacay adiga? Waxaa is leedahay miyaa kimiye badanaa keentay, macnaha alaabo badanaa keentay markaan?
Haye. Horta base tantan ugu dambeysa waxaan kuu dhahay tusbax inaan qaato aan toobad keenaan rabaa. Aniga jaamacadaan dhisaa, igaarkeygaan ku magacaabaa Jaamacata Yuusuf, Jaamacata Yuusuf aan u bixiyaa.
Hal mar jaamacadaha?
Haa, yaaba naga fiiri shaxto ii kamiya.
Iyaga waay, haa, iyaga ay leegyihiin.
Ma hubtaahe?
Anaa kaa huba, iyaga waay, waa kuwaana waa yimaadeen.
Ma imaadeen?
Haa, isdiyaarino.
Isdiyaare.
Haye, daroogata diyaar ma aho?
Haa, diyaar waaye.
Haye, unuuna beesata diyaar iye.
Diyaar, diyaar. Shaxta soo tus abu.
Haye, haye, waa
Ay, noo soo tusahe.
Hamda taagan yihiin, fiiri.
Aan daba joogaan.
Miraayta ka fiiri aan ku dhahay.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Ya sarqashago.
Allah u naxariista, Allah u
naxariista. Marimatine.
Maxaa jira?
Marimatay.
Alo, alo baye.
Maxaa jira? Maxaa
Sakulime, sakulime isheg.
Maxaa jira? Tuug maan ani. War adiga deji yaaqe, gabadha ma ka wado. Doctor Xanafiyan ka wadaa yaaqe.
Iga tag Xanafi adinta ku
Maxaa waay ma Adiga warka
Maxaa soo sheegtay? Hadda maalin maxaa ku halay keedaay nabigaagii Maxamed haa ku
Yaaqe, marxuumkaas Allah u naxariisto, waa dhintay, waa naga hoos.
Hooyada maxaa ku daarine? Isdeji yaaqe, naftaa naga goysa anaga dhane.
Adigana
Aniga ii gooyan.
Yaaqe, la hadla aniga, gabadheedu waa caafimaad qabtaa, aad iyo aad ay u fiican tahay. Xanaf Allah raxmad.
Ani mustafa idhaade ala naxariista laga keentay.
Maxaa adiga warkiiba ma hubsaysid? Waa igu duuftaba tuug waxada camal ayaa dadkiiba igu hor eebaysaba. Adiga see rabtaa wax dambe ma idin daaweeya. Maca salaama.
Iska baxda wadnahaasi goyrabkan waa dhinta, an waa dhinta ali taabto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ani adi tacsi kadib inaa shaas lacabna raba aniga adiga.
In sha Allah macallim.
Ay, Allah u naxariisto.
Ilaahay oo adaaweynay gabdhahayga ay iiga hormarine, iyaga inay duugaan aan jeclahay maahina inaan ani duugu marabo. Ilaahay oo gabdhahayga ii dhaaf, aad iyo aadaan u jeclahay saddexdan la ifka.
Hooy, aabbaheed aad ayay u jeceshahay Amiine, inay iloobaysana mayla ahan.
Dhib male gabdheed, reer aabe iskeed, laakiin maxaa la sameeyaa? Ilaah u naxariisto, anba waa jeclahay gabadheeda, dhib male laakiin.
Ha ka cabsani hooyo, anigaa la seexanaya walaashay oo ogaanayo.
Si u hadlaysa aad umulaataa, igaarkaa waa yaryahay, orod la jiif, igaarkaa iska hayso. Teeda kale qolka aabbaha isla jiifan jirnay, anu ma jiifan kari, use ay hor joogaaba.
Aabbahay Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariista adooga gabarteen, Ilaah iyo caafiyo.
Kafeega saa'id ahaada iga daba Kenya.
Maxaa dhaca maanta kafey saa'ida cabaysay? See wax kaahin ii sheeg.
Taliye, arrintii muddo badan anigaan ka daba ordayay, dadkii markaan gacanta ku soo dhigan ayagoo meyd ah.
Laakiinse hadda badeecaddii waad qabatay, magaaladan inay ku faafto waa ka joojisay.
Taliye, beentaada maa, badeecada annaga waan soo qabanay, laakiin waxaa ogaataa ee dhulka ayaan ka soo qaadnay. Ayaga gacantooda haddaan kusoo qabanay waxbay ahaaleen, sharcigana dadkaas aaday u ka saareen. Sidaasay tahay gaariga way ka tuureen ayagoo meyd ene, aniga gacantaan kusoo dhignay. Markaasna wax natiija anaga aan ka gaarnay taliya ma leh.
Inay dhintaana rooneed, maxaa yeele nolosha haddaan ku qabanay xataa waa ku ceeboobi lahayn nimankaas, anaga waxbana kama faa'iideen.
Taliya, hadda maxaan sameynaa?
Waxaad samaynaysaa ninka la yidhaahdo Muscab iyo naagta Keeda la yidhaahdo, 24 saac indhahaada ayaad ku haynaysaa, meel walba cag dhigaan waa daba soconaysaa. Hadda banooniga dhulkay dhigeen, laakiin beri bay kusoo noqonayaan.
Doctore, akhbaar kembo xaalad gabartaysa waay afartii dhinaca masiiba iiga habsatay, inkaarta ama aqaan mal iiga
Wallahi kiita ee akhbaar ani waan ku hayaa, akhbaartaasoo ah gabadhaada xaalkeeda, gabadhaada jirkeeda waxbaan ka helay. Macnaha waxa weeyaan gabadha dhiiggeeda markaan baaray waxaan ka helay kookiin. Macnaha kookiin.
Macnaha kookiinsa eh warka ay ilaalaama ii bayaani warka warcamaana ba aniga.
Anaa kuu bayaaninaya, gabadhaada waxay isticmaalaysa daroogada kookiin.
Ya aan gabartay ma darooga isticmaalaysa? Jinima ku hayaadi masoo waalatay kookiinsa oo isticmaala gabartay.
Aniga jinni mahaayo, haddii warkayga aadna ku kalsoonin waad wadan kartaa, dhakhtar kale waad la xiriiri kartaa, dhiigga wuu ka baari karaa, laakiin wax macnala ma aha, dhiigga ayaa laga bedelayaa, dhiigga dhan waa laga saarayaa, dhiiggaas daroogada leh haddii laga bixiyana okay ayay noqonaysaa, dadkay dhinac ka raacaysaa.
Aloo bo'ay asta aruurta inkaar gumeedda inta iiga imaada.
Alxaasil ka fikir.
Maxaan ka fikiraa? Ani gabartay maa darooga cabee, dadka hortiis maxaa dhow ku istaagaa? Maxaa la yidhahaa? Keedaa gabarteed alkulista waa ma la yidhahaayo?
Inayahay lafteediiyo jirkiyo lugteedii taluulka laga dhigay lixadka iyo quruxdiiyo gudeeqday lahaafka. Inayahay lafteediiyo jirkiyo lugteedii taluulka laga dhigay lixadka iyo quruxdiiyo gudeeqday lahaafka. Kuloolan weeyo liitaa iyo diricuna ismaasiyaal ibinte weji lacag.